Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysa, kusoo dhawaada channelkeena. Waxaanu ka hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinayo wararka suuqa iyo wargeysyada waxay qoreen. Dabadaad ugu cusub tahay, waxaan ka codsanaynaa subscribe iyo like, share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dib warkeena aanu ku bilowna, waxaa ka mid ah kooxda AC Milan ayaa gacanta kusoo dhigtay tababaraha lagu magacaabo Allegri ayay soo qaateen. Tababarahan in la shaaciyo keliya ayaa u dhiman, waxaana uu noqon doonaa tababaraha cusub ee kooxdaasi maamuli doona xilli ciyaareedka soo socda. Sidoo kale warkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid ah macalinka lagu magacaabo Antonio Conte ayaa lagu soo warramayaa inuu sii joogi doono kooxda Napoli, sida lagu soo warramayo. Macalinkan ayaa la siin doonaa lacag fiican la siin doonaa, sida lagu soo warramayo. Ciyaartooy fiicanna waa loo keeni doonaa, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena suuqa haddii aanu fiirinana, waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa lagu soo warramayaa inay wadahadallo la furtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Benjamin Sesko kooxdiisa, sida lagu soo warramayo. Kooxda Arsenal ayaana doonaysa ciyaaryahanka inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid ah kooxda Napoli ayaa lagu soo warramaya inay doonaysa inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Garnacho ayay doonayaan inay soo qaataan. Ciyaaryahankan ayaa la filayaa inuu kooxdiisa Manchester United ka tago xilli ciyaareedkani. Kooxdaas ayaan raadinaysaa, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa lagu soo warramayaa inay doonayso, xiiseynaysa laba ciyaartoy inay soo qaadato. Labada ciyaartoy oo kale ah Batuumo, ciyaaryahanka lagu magacaabo ee u ciyaara kooxda Brighton, iyo ciyaaryahanka kale oo u ciyaara kooxda Nottingham Forest ee lagu magacaabo Morgan Gibbs White ayay doonayaan labada ciyaartoy inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddaanu kusii socono, waxaa ka mid ah kooxda Atletico Madrid ayaa lagu soo warramayaa inay doonayso, haddii uu ka tago ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Griezmann, inay soo qaataan ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Inter Milan ee lagu magacaabo Lautaro Martinez ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay kula tartanto kooxda Arsenal ciyaaryahanka lagu magacaabo Zubimendi ayay doonayaan inay ka afduubtaan, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahanka ayaa waxaa doonaya macalinka cusub ee Xabi Alonso, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid ah kooxda Aston Villa ayaa lagu soo warramayaa inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Joao Pedro ayay doonayaan, balse ciyaaryahankii hore ee Rashford ee kooxda amaahda kula joogay ayay rabeen inay qaataan. Ciyaaryahanka ayaa se diiday kooxda aan Champions League ciyaarayn inuu sii joogo. Ciyaaryahanka ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa lagu soo warramayaa inay doonayso inay sii ceshato ciyaaryahanka lagu magacaabo Sancho ayay doonayaan. Heshiiskiisa amaahda inay joogto ka dhigaan ayay doonayaan oo ay qaataan, balse ciyaaryahanka ayaa waxaa laga rabaa inuu mushaarkiisa uu Man United ka qaato, inuu wax ka dhimo kooxda Chelsea oo mushaar yar ay siiso, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddaanu kusii soconno, waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa lagu soo warramayaa inay doonayso inay soo qaadato ciyaaryahanka lagu magacaabo Lewis Skelly ayay doonayaan u ciyaaro kooxda Arsenal. Ciyaaryahanka ayay xiiseynayaan. Ciyaaryahanka ayaana qadaraaskiisu wuxuu ku egyahay Juun 2026-ka ayuu ku egyahay ciyaaryahankani, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddaanu kusii soconno, waxaa ka mid ah kooxaha Sacuudiga ayaa lagu soo warramayaa inay doonayaan inay sii ceshadaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo, inay sii ceshadaan ayay doonayaan oo uusan ka tegin waddankooda, sida lagu soo warramayo. Sacuudiga ayaana isku dayi doona labada kooxood oo kale ah Al Hilaal iyo Al Ahli inuu midkood ku biiro ciyaaryahankani. Labada kooxood ayaa midna ciyaaraysa Club World Cup-ka, midna ciyaaraysa Champions League, sida lagu soo warramayo. Marka labada kooxood inuu mid doorto ayaa rajaynayaan oo sii jooga waddankaasi, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddaanu kusii soconno, waxaa ka mid ah tababarihii hore kooxda Manchester United ee Erik ten Hag ayaa lagu soo warramaya inuu doonayo inuu soo qaato ciyaaryahanka lagu magacaabo Antony ee u ciyaara Real Betis ay iska leedahay kooxda Manchester United ayuu doonayaa inuu soo qaato. Macalinkan oo tababaro u ah kooxda Bayer Leverkusen ayuu wuxuu doonayaa inuu kooxdiisa keeno, sida lagu soo warramayo. Haddaba intaa ayaa wararkeena kusoo koobayna. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.